Kulanti wanaagsan daawadayaal idilkiinba, kusoo dhowaada barnaamijka Qubanaha Maanta. Qodobada aad ku daawan doontaanna waxaa ka mid a Cabdikariin Sheekh Muuse Qalbi Dhagax oo markii ugu horreysay sawiradiisu ay soo muuqdeen isagoo la sawiran madaxweynaha Jubbaland. Somaliland oo qiimaha khudaarta, gaar ahaan basasha, uu korukac ku yimid kadib markii xukuumaddu ay mamnuucday khudaarta laga keeno Itoobiya iyo Yemen. Madaxweynaha Iiraan oo sheegay in haddii Maraykanku uu ka baxo heshiiskii Iiraan iyo dalalka waaweyn ay Washington ka qoomamayn doonto. Aan ku bilownay Cabdikariim Sheekh Muuse Qalbi Dhagax oo ah sarkaal ka tirsan jabhadda ONLF, sanadkii horena xukuumadda Soomaaliya ay u gacangelisay dowladda Itoobiya, ayaa markii ugu horreysay sawiradiisu ay soo muuqdeen isaga oo la sawiran madaxweynaha maamul goboleedka Jubbaland Axmed Madoobe. Haddaba wariyaha VOA-da Khadar Maxamuud Xareed ayaa Nairobi ku sugan oo faahfaahintaa sheekadan inoo haya. Khadar, haye.
Jacfar, sida mas-uuliyiin ka tirsan maamulka Jubbaland ay VOA u xaqiijiyeen, madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaam oo maalmihii lasoo dhaafay ku sugnaa magaalada Addis Ababa ayaa waxaa guri ku yaala halkaasi uu ku booqday Cabdikariin Muuse Qalbidhagax oo ah sarkaal ka tirsan ONLF. Wararka aanu helayno waxay sheegayaan inay socoto qaabkii loo sii dayn lahaa Qalbidhagax oo 10kii bilood ee lasoo dhaafay xabsi guri ku ahaa gudaha magaalada Addis Ababa. Waxaa xusid mudan in dowladda Soomaaliya ay dabayaaqadii amaba dhammaadkii sanadkii hore ee 2017-da ee dowladda Itoobiya ay ku wareejisay Cabdikariin Qalbidhagax oo ciidamada dowladda Soomaaliya ay ka soo qabteen bartamaha dalka Soomaaliya. Waxaa sidoo kale jirtay in baarlamanka dowladda Soomaaliya oo yeeshay oo kalfadhi ka yeeshay dhiibista Qalbidhagax ay ku tilmaameen inuu ahaa amaba in loo maray qaab sharci darro ah. Kulanka Qalbidhagax iyo madaxweynaha Jubbaland ee Addis Ababa waxa uu imaanayaa xilli ay wadahadallo u bilowdeen jabhadda ONLF iyo dowladda Itoobiya, kaasoo la doonayo in lagu xalliyo amaba xalkama dambaysa looga gaaro khilaafkii siyaasadeed ee u dhexeeyey ONLF iyo dowladda Itoobiya. Khadar Maxamuud Xareed, VOA, Nairobi.
Aad baad u mahadsan tahay, Khadar. Qiimaha khudaarta, gaar ahaan basasha, ayaa sare u kac xooggan laga dareemayaa suuqyada Somaliland kadib markii xukuumaddu ay mamnuucday khudaartii dibadda laga soo dhoofin jiray, gaar ahaan basashii ka iman jirtay wadamada Itoobiya iyo Yemen. Wariyaha Hargeysa nooga soo warrama Barkhad Maxamuud Kaariye ayaa arrintan la socday. Barkhad, haye.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Xukuumadda Somaliland ayaa dabayaaqadii bishii imikayna dhaaftay ee Abriil waxay soo saartay amar ay ku joojinayso khudaartii lagaga keenayey dibadda, gaar ahaan basasha, iyagoo ku sababeeyey inay doonayaan inay fursad siiyaan beeraleyda Somaliland si wax soo saarkooda ay ugu iibgeeyaan suuqyada Somaliland. Hase haatee arrintaasi waxay yeelatay saameyn. Maalmihii u dambeeyey qiimaha lagu kala iibsado basasha ee suuqyada magaalada Hargeysa waxa uu gaadhay halkii ugu sarreysay, waxaanay ganacsatada qaarkood VOA u sheegeen in ku sinaan ama qiyaastii 50% ay korodhay qiimaha la kala siisto basasha iyo qaarkood khudaarta kale qaarkood. Qaar ka mid a ganacsatada soo dejisa khudaarta oo VOA wax ka weydiisay waxay ii sheegeen in ay dhowaan qorsheynayaan in arrintaasi ay hirgeliyaan, islamarkaana ay suuqa u saamaxaan inay ku iibiyaan wax soo saarkooda beeraleyda Somaliland, iyagoo ku baaqay in sidoo kale ganacsatada waaweyne ay maalgashadaan beeraha si loo helo wax soo saar dhammaystiran oo leh imkaaniyaadkii looga baahnaa beera falashada. Hase ahaatee dhinaca kale waxaa xukuumadda Somaliland ay fasaxday labadii maalmood ee u dambeysay oo maanta ka mid tahay ganacsato badan oo soo dejinayey khudaartaasi, gaar ahaan basasha, oo ku xayirnaa ganacsigoodu meelo kala duwan oo Somaliland ah, taasoo ay ku sababaysay in ogeysiis ay u tahay. Hase haatee hadda wixii ka dambeeya aan la ogolaan doonin inay soo dejiyaan ganacsatada ka ganacsada khudaartu.
Waad mahadsan tahay, Barkhad. Madaxweynaha dalka Iiraan Xasan Ruuxaani ayaa maanta sheegay in haddii Maraykanku uu ka baxo heshiiskii dhinaca nukliyeerka ahaa ee ay wada gaareen wadamada waaweyn iyo dalka Iiraan, ay Washington arrintaasi ka qoomamayn doonto. Xasan Ruuxaani ayaa hadal TV-ga laga baahiyey ku sheegay in haddii Maraykanku uu dhankiisa buriyo heshiiska nukliyeerka ah uu kaga shallaayi doono si aan taariikhda hore u soo marin. Madaxweynaha Maraykanka Donald Trump ayaa sheegay in 12-ka bishan May uu go'aamin doono in dalkiisu uu ku sii jirayo heshiiskaasi iyo in kale.
Waxa uu sheegay inuu heshiiskaasi ka bixi doono haddii aanan wax ka beddel lagu samaynin, gaar ahaan hindisaha jaangooynta barnaamijka gantaalaha boolistiga, kaasoo Iiraan ay u aragto difaac adag oo ay leedahay. Wasiirka arrimaha dibadda Iiraan ayaa sheegay in dalkiisa aanu waanwaan kale ka gelaynin heshiiskii quwadaha waaweyn iyo Iiraan ay ka gaareen dhinaca nukliyeerka. La taliyaha dhinaca siyaasadda ee hogaamiyaha sare ee dalkaasi Ayatullaahi Cali Al Khamenei ayaa ka digay in dalkiisu uu gebi ahaanba ka laaban doono heshiiskaasi haddii Trump uu horay ugu sii socdo cagajuglayntiisa ah in uu ka bixi doono. Ugu dambayntiina, dadweynaha dalka Lubnaan ayaa maanta u dareeray goobaha codbixinta markii ugu horreysay muddo 9 sano ah doorashadaasoo maanta dhacaysa. Doorashadan ayaa lagu soo dooranayaa xubnaha baarlamanka oo iyagu dowladda soo dhisi doona, mana muuqato doorasho isbeddel weyn ku keeni doonta dhinaca awood qaybsiga ee xilalka ugu sarreeya dalka oo loo qaybsado Muslimiin iyo Masiixiyiin. Falanqeeyayaasha ayaa si dhow u eegaya kuraasta ay helaan xisbiga Future Movement ee ra'iisul wasaare Sacad Al Xariiri iyo xisbiga Xisbullah ee Iiraan ay taageerto. Doorashadii u dambeysay ayaa la qabtay sannadkii 2009-kii, laakiin baarlamanka ayaa dhowr jeer kordhistay muddo xileedkiisa. Dad fara badan ayaa codadkooda ka dhiibtay goobaha codbixinta. Sharciga dhinaca doorashada ayaa dhigaya in ay sharci darro tahay in la sii saadaaliyo natiijooyinka ilaa si rasmi ah looga dhawaaqayo. Markana waa wararkii ugu dambeeyey ee dhinaca ciyaaraha. Waxaa la diyaaraa Nuur Xasan Nuur Bukhaari. Nuur, haye.
Mahadsanid Jacfar. Qodobada aan kugu hayno xubinta ciyaarahana waxaa ka mid ah kooxda Juventus oo u dhow in ay markeedii toddobaad oo xiriir ahaanato horyaalka Talyaaniga iyo tababarihii hore ee kooxda Manchester United Alex Ferguson oo qaliin maskaxda loogaga sameeyey. Balse marka hore aan ku horeyno horyaalka Serie A-da. Kooxda Juventus ayaa aada ugu dhawaatay hanashada horyaalka Talyaaniga kadib markii ay xalay 3 gool iyo gool ku garaacday naadiga Bologna ciyaar ka dhacday garoonka magaalada Turin. Juve ayaa ka badbaaday guuldarro kula dhici lahayd garoonkeeda kadib markii ay Bologna gool kala hormartay, hase yeeshee 3 gool oo ay qeybtii dambe ay keeneen ciyaartoyda Juventus, gaar ahaan Sami Khedira iyo Dybala, ayay Juventus guusha ku raacday. Juve ayaa ku guuleysan karta horyaalka Serie A-da haddii ay Napoli ku jabto maanta ciyaar ay la dheeli doonto Torino. Ciyaaraha kalena, Milan ayaa shalay 4 gool iyo gool ku dardartay Verona. Goolasha waxaa u kala dhaliyey ciyaaryahanada kale ah Hakan Çalhanoğlu, Patrick Cutrone, Abate iyo Borini. Guuldarada soo gaartay Verona ayaa biday in ay u laabato horyaalka Serie B-da ee Talyaaniga. Kooxda Interna maanta ayay 4 gool iyo 0 ku garaacday naadiga Udinese. Dhanka kalena, tababarihii hore ee kooxda Manchester United Alex Ferguson ayaa kasoo kabanaya qaliin maskaxda loogaga sameeyey kadib markii uu dhiig kaga furmay maskaxda Sabtidii shalay. Bayaan kasoo baxay qoyska Ferguson ayaa lagu sheegay in qaliinka uu guul ku dhammaaday, balse uu Ferguson u baahan yahay waqti uu ku baxnaanto. Qaar ka mid ah ciyaartoydii uu soo tababaray Ferguson oo ay ku jiraan David Beckham iyo Cristiano Ronaldo ayaa ka mid ah xidigaha caanka ah ee ducada usoo diray tababaraha ugu guulaha badan kubadda cagta Ingiriiska. Kooxo caan ah oo ay ku jiraan Barcelona, AC Milan, Inter Milan, Liverpool iyo Celtic ayaa qoraallo ay ku taageerayaan Ferguson u diray qoyskiisa. Macalin Ferguson ayaa kooxda Manchester United leelinayay sanadihii u dhexeeyey 1986-kii ilaa 2013-kii. Muddadaasi ayuu kooxda kula guuleystay 5 koob oo koobka FA Cup-ka ah, 13 koob oo horyaalka Premier League Ingiriiska ah iyo weliba 2 koob oo ah koobka horyaalada Yurub ee Champions League. Xubinta ciyaarahana waa naga inta.
Aad baad u mahadsan tahay, Nuur. Markana waa xubintii Maxaa Maskaxdaada ka Guuxaya iyo qaar ka tirsan daawadayaasha muuqaaladooda noo soo diray.
Kum bahda VOA dhammaan iyo saaxiibada ku xiran bogga VOA-da, waad salaamantihiin meel kasta aad joogtaan. Waa Xasan Absig oo jooga magaalada Cape Town ee dalkan South Africa. Waxaa maskaxdeyda ka guuxayo baraha bulshada qeybta Facebook in fariimaha la iskugu dirayo iyo barnaamijyada siyaasadeed ee cadaadiska la isku saarayo. Talow shimaan heli doonaa dadka hortago dhibaatadaasi.
Haddii aad doonayso inaad xubintan ka qayb qaadato, fadlan muuqaalkaaga noogu soo dir lambarka WhatsApp-ka ah ee haatanba shaashadda kaaga muuqda. Barnaamijkii Qubanaha maantana waa naga intaa. Intaynu dib u kulmayno, waxaan idinku dhaafayaa nabadgelyo.